Guddiga Qaran Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarunta Aqalka Sare kulan la tashi ah oo ku saabsan hindise-sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka kula yeeshay ururada bulshada rayidka, qeybaha kala duwan ee bulshada, wasiirada deegaanka, xildhibaano iyo wakiilo kala duwan oo ka kala socday dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Guddiga Kheyraadka Qaran, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Seynab Ismaaciil Maxamed ayaa sharaxday muhiimadda la tashiga.
Guddigu intuu hawshan ku jiray wuxuu si fiican ula tashaday xeer ilaalinta gobolka Banaadir iyo hagidda sharci yaqaanada aqalka oo runtii xeerar hore si fiican uga soo shaqeeyey. Shacabka Soomaaliyeed marka laga reebo dhibaatada ay khawaarijtu ku hayso, waxaa dhibaato fara badan ka soo gaadhaa isbeddelka cimilada ama waxyaabaha deegaanku uu sababo. Waa ognahay waxaan dhibano u nahay laba arrimood. Waxaan dhibano u nahay in webiyaal fatahaan oo ummad ay ku goosato. Waxaan kale oo dhibano u nahay in abaaro isdaba jooga dhacaan, dadkii xooluhu ka dhammaadaan, hadhowna shilimaad yaryar in hay'aduhu u qaybiyaan. Waxaan dhibano u nahay ceel biyo yarooda in lagu dagaalamo, 50, 100 iyo in ka badan Soomaalidu iskaga layso. Waxyaalahaas oo dhan haddaan shuruuc laga samayn, haddaan loo soo jeesan, haddaan gacmaha laysqabsan, haddaan sida aan u fadhin looga tashan, wax guuloo laga gaaraya male. Waxaad maqashaan sanad walba biyo dhaamis baa la samaynaya. Ayaan dhoweyd daraasad ay wasaaradda biyuhu soo bandhigtay, dhulka leeyarka hoose oo dhan biyaa buuxa. Haddii biyaha la soo saaro boqolaal sanay dadka haynayaan, laakiin biyo dhaamiska waxba hayn maayo.
Xogayaha maamulka gobolka Banaadir, Faysal Caraale Afrax, qaar ka mid ah wasiirada deegaanka dowlad goboleedyada iyo mas'uuliyiin kale ayaa kulanka ka hadlay.
Sidaad ogtihiinba, dalkan Soomaaliya caasimadiisu waa Muqdisho. Meesha ugu badan oo lagu shaqeeyana amba deegaan hadday tahayna waxyeella meesha gaaraysa waa caasimadda waaye. Saasay tahay mararka qaar tixgelin lama siiyo. Aqalka sarena waxaan rajaynaynaa matalaad hadda asaa noo ah, laakiin matalaadiisana sida isteedyada kale ay u leeyihiin ayagana waxaan rajaynaynaa inaan matalaad ku yeelano waqtigan waqtiga xiga haddii Ilaah yiraahdo. Runtii saad ogtihiin shalay doodii meeshaan ka dhacday contributionka ugu fiican waxaa ka geystay gobolka Banaadir. Maantana waxaan jecelnahay markaan dhageysano bulshada rayidka oo naftirkooda aanan laga keenin meel kale ee Muqdisho ka yimid oo bayskooda Muqdisho yahay, ayagana inaan aragtiyadooda dhageysano, annagana aan wixii kaloo aan dareen oo aragtiyana aan ku kordhino. Sharaf iyo karaamaan u haynaa mar kale guddoonka aqalka sare.
Inaynu mar walbaba ku foognaano, maskaxda iyo maanka ku hayno, hadafkeennu ahaado iyo yoolkaynu higsanaynaa inaynu qarankeennan kacaakufka iyo maxaanku idhaahdaa jilbaha dhulka dhigtay sidaynu dhulka uga qaadi lahayn. Nin walbaba intuu awoodo, gabar iyo wiil, oday iyo habar, islaan iyo maxaanku idhahdaa odayba. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu intaa nagu kaalmeeyo, ina quluubteennana isu soo dumo. Soomaalina Ilaahay sharaftii iyo karaamadii iyo cisigii ay lahaan jirtay dadka uguma liidanee, waynu kufnay, Ilaahayna soo kiciyo. Gobta waxaa la yidhi waa kuftaa laakiin waa liicdaa laakiin ma jabto.
Waa runtii sharci aada muhiim u ah. Aqalka sarena waa ku mahadsan yihiin invitationka iyo ka soo qaybgalkeena. Shalay oo dhan ayaan u fadhinay oo inputkeena iyo taladeena ayaan ku darsanay. Maantana waxaan goobjoog u nahay inaan bulshada rayidka la dhegaysano oo taladeena ku darsanno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahadcelinaa aqalka sare, guddiga khayraadka oo runtii fursaddaana siiyey.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in sharcigan uu dalka muhiimad weyn u leeyahay.
Waa nabaad guurka ku dhacaya dalkeenna ee baabi'inaya bad iyo berriba. Waa maxay kolka cadowgaasi? Waxa weeye sharcigani waa kii aynu kaga hortegi lahayn oo aan maanta ku faraxsanahay, yacni 99% inaynu halka goobjoognahay.
Oo aan ku talagelayno in si wada jir ah cadowga noocaas si wada jira ayuun baan kaga badbaadi karnaa. Laakiin maanta innaga waxayna hor yaallaa waxa weeye waa hindisa sharciyeedkan oo aynu si wada jira u diyaarinno, si ficilana aynu kolkaasi dhaqangelintiisa aynu ugu dadaalno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah xubnihii ka socday ururada bulshada ayaa soo jeedin sameeyay, waxaana ay u mahadceliyeen aqalka.
Waxaan hadda aragnay kuwa inta magac loo bixiyey la tirtiray, kuwa kale la keenay, kuwa la isku daray. Xeer marka la sameynayo waa in maskaxda lagu hayaa mustaqbalka fog iyo, maxaan ku rahdaa, jiritaankiisa. Sidaas darteed qodobka 12aad waxa uu mas'uuliyadda saarayaa iyo wasaaradda deegaanka iyo cimilada, isbeddelka cimilada. Waxaa aniga igala habboon inaan saas loo qeexin oo la yidhaahdo wasaaradda ku howlan ama hay'adda ku howlan ama hay'adda mas'uulka ka in la yidhaahdo. Maxaa jibiraa laga yaabaa midda in magac kale loo bixiyo mataqaana. Marka xeerkaaga aad hadda bixinaysana labadii beri la joogababa waxba ma ka bedeli kartid maarata, kan wuu kula socon doonaa. Waxaa fiican marka inaad meel sare aad geysid oo hadhowto waxa kale ay soo geli karaan inay isdiidi doonin markaad xaqiiqada jirta iyo wixii aad hore u sii talgashay.
Guddiga la sameynayo waa inay noqdaan dad khibrad u leh oo la soo xuli doono. Ilaa laba isla dhalata xataa hadday ku jiraan waa is okay. In aan lagu dabaqin 4.5 iyo in adeerkee waayo wasiirku isleeyihiin iyo waxaas in laga joojiyo. Door muhiimna ay ka qaataan dumarka Soomaaliyeed oo aqoon-yahanadana qayb ay ku noqdaan in lagu qeexo. In dhibaatooyinka isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka ay leedahay in guddigan ama wasaaraddu loo isticmaalo social media iyo warbaahinta si bulshada qaybaheeda kala duwan ay u gaarto. Anagaa dad yaraan nahay oo access u yeeshana halkaan imaano. Boqolaal naga aqoon badan, dad oo xirfadooda ay tahay deegaanka ayaa laga yaabaa inay banaanka ay taagan yihiin. Waa in loo marsiiyo social media iyo warbaahinta.
Marka inaad laba mid samaysaan, in machadkii daraasaadka deegaanka la sameeyo oo technicalkaas dadkan policyga ay wax u soo gudbiyaan waa option. In guddigan la sameynayo ay ku daraan team technical oo ka madax bannaan lagu dara, iyaduna waa ma la shaqeeya lagu darana waa talo. Labadaas waa soo jeedinayaa tii idin ron.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.